Halkani waa dhexe ee RNN Somali TV. Kusoo dhawaada warkii habeenimo. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad culus oo mar kale ka taagan gobolka Gedo kadib markii halkaasi ay isku dagaaleen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee Jubbaland. Markii saddexaad oo dib u dhacay banaanbixii ay doonayeen mucaaradka inuu ka dhaco gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Itoobiya oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya ee maamulka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dardaaran iyo sidoo kale degniinba isugu jirta u jeediyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaa qayb ka ah gudaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay ka socoto qalalaaso oo ay wadaan maleeshiyaad oo ay taageerto dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan TV-geena RNN Somali TV. Waa anigoo Cali Shajaac. Kusoo dhawaada mar kale warkii habeennimo. Shacab careysan oo isugu soo baxay ee mid ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa fariimo adag u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwa iyagoo shacabka ee la hadlaya warbaahinta.
Waxba naga cuni maysaan, faraha ka qaada gurigaan iyo dhulkaan, waxba ka qaadi maysaan. Annagaa la dagaalamaynaa, dagaal hadday tahay waa la dagaalamaynaa, hadal hadday tahay waa la hadlaynaa, laakiin ma rabno marda dabaalo, ma rabno iyo hadal mataqaanaa iska daba tuura ma rabno. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taagannahay tarbuunkaan taagannahay, waxaan taagannahay kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaa weeye. Meeshaasay noo taagantahay annaga. Waa markii shanaad, markii shanaad, markii lixaad wey inta laga duminayo dhulkan. Maxaa ka soo uraya dhulkan? Waxaa ka soo uraya ma garana anigu. Kowdhe, marka labaad waxaan leeyahay dadka u soo ordayow, meeshaan waxba ka cuni maysaan, ha ka yaabina. Waa idiin diidnay, waxba laga neefi maysaan, waxba laga neefi maysaan, waxba naga cuni maysaan. Faraha ka qaada gurigaan iyo dhulkaan, waxba ka qaadi maysaan. Waxaan idiin sheegayaa dhulkan waxaana soo martay in badan baana soo martay, dad badan baana soo maray. Habeenkiyaa la soo baxaya, waxaa loo soo dhiibayaa rinji iyo shaabada loosoo iyo burusha loo soo dhiibaya. Markaasaa leeyaa guryaha soo mari. Subaxiina waxaa la arkayaa gurigaagoo burush marsan yahay. Haddii la fiiriyo mase lambaraa ku dhiganba. Maxaa waaye? Waa jibis waaye. Yaa kuu soo bixiyey? Ma naqaano cid soo bixisay iyo wax yimid iyo wax ma arkin. Ciyaalkeena iyo naageenna waa u tagnay, waxaan dhahnay yaa idin yimid? Cidna ciddii idiin timaada noogu yeeraa dhahna, annaga noogu yeera, annaga noogu yeeraa dhahne. Annagaa la dagaalamayna, dagaal hadday tahay waa la dagaalamaynaa, hadal hadday tahay waa la hadlaynaa, laakiin ma rabno marda dabaalo, ma rabno iyo hadal mataqaanaa iska daba tuura ma rabno. Kow, dhulkan waxaa weeye sideedaba waxaa iskale dadkii mataqaanaa UNOSOM dadkii ka kacshay ayaa iskale oo ka kiciya dadkii mataqaanaa Al-Shabaab ka kiciyey ayaa iskale. Annagaana ka kicinay, annagaana degnay, annagaa naloo imaan maayo. Qofkii noo yimaada waa naga gartay. Hala ogaado taas, hala ogaado taas.
Dowladda Itoobiya oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya ee dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka ee Jubbaland. Waryaheena Saadiq Bare ayaa inoo faahfaahinaya warka.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo.
Oo ay weli isku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya wafdi culus oo isugu jira saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo NISA oo Arbacadii gaaray gudaha degmada Doolow, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo culus oo durbaba saameyntiisa si weyn loogu dareemay gobolka. Saraakiisha ka baxay Muqdisho ee tagay Doolow waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, waxaana markii hore ay isku dayeen inay ka degaan garoonka magaalada, balse waa ka hortagay ciidanka Jubbaland ee jooga halkaasi. Kadibna waxay ku qasbanaadeen inay ka degaan Doolow dhinaca Itoobiya. Wafdigan saraakiisha ah ayaa intaasi kadib kulamo la bilaabay ciidanka Itoobiya ee degan degmada Doolow, waxayna kala hadleen amniga guud ee Gedo, gaar ahaan sidii la isaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qorshaha dowladdu uu yahay in ciidamo dheeraad ah ay daabusho magaaladaas oo ay joogaan ciidanka Jubbaland iyo maamul taabacsan Axmed Madoobe, taas oo mar kale soo celin karta xiisadda dagaal ee labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemayaa qaybo ka mid ah Gedo oo mar kale ay isku wajahayaan dowladda iyo Jubbaland. Doolow oo haatan noqotay furinta dagaalka cusub ee labada dhinac ayaa ku taala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waana goob muhiim ah oo Itoobiya amnigeeda ka difaacato. Arrintan ayaa u muuqata inay daba socoto safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo.
Markii saddexaad oo dib u dhacday banaanbixii ay doonayeen mucaaradka inay ka dhacdo gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Sky.
Waxaa maalintii saddexaad dib u dhac ku yimid banaanbixii ay qabanqaabinayeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Maanta ayaa loo madarsanaa in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay horboodayeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Dibadbaxyadaasi ayaa la sheegay inay ka dhacayeen qaabo ka mid ah goobo ay cayimeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, sida Tarbuunka, Sinai iyo weliba gudaha degmada Daynile. Maanta ayaa la filayay in dibadbaxaasi uu ka qabsoomo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadallo xilligan u dhexeeya qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, guddi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dhexdhexaadin ka ah arrinta dibadbaxyada. Dowladda Soomaaliya waxay diidan tahay in gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dhaco dibadbax loogu soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Guddi ka socda dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka dhowaan waxay isku raaceen in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhigi doonaan dibadbax, balse dowladda xubnaha mucaaradka waxay u ogoshahay in dibadbaxooda ay ka dhigtaan Stadium Muqdisho, taasoo xubnaha mucaaradka ay si weyn ay ugu soo horjeedaan arrintaasi. Balse xubnaha mucaaradka weli waxay ku adkeysanayaan in dibadbaxyo ay ka dhigayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka waxay ku doodayaan in siyaasiyiinta dadka shacabka ay xaq u leeyihiin in afkaartooda ay cabiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadallo xanaf leh ay hawada isku marinayeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, waxaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay iska hadlaan mar walba, laakiin aysan tallaabo qaadi karin. Waa sida uu sheegay Fiqi. Wasiir Fiqi mar walba wuxuu u jawaabaa hadalkii ka soo yara qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, taasoo siyaabo kala duwan uga hadleen saamilada siyaasadeed ee dalka. Dhowaan xubnaha mucaaradka waxay qaabileen dadkii ugu badnaa ee ay sheegeen inay yihiin dadkii laga burburiyey guryahooda, iyagoo dadkaasi ay u sheegeen inay xaq u leeyihiin inay dibadbax ay ka dhigtaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse warar aan helin ayaa waxay sheegayaan in maalinta Sabtiga loo madalsan yahay in dibadbax uu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, balse lama oga inuu dhacayo iyo in kale, maadaama xilligaani wadahadal u socda qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba guddi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Mahad ayaa fariimo iyo sidoo kale digniinaba u jeediyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isagoo kula hadlay meel fagaaro ah. Haddaba waa kana taliyaha oo la dardaarmaya ciidamada asluubta ee Soomaaliyeed.
Asiga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey. Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega, calaamad asluubu dhakab isku soo siina.
Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, in shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta, nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa, dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahaydde? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qoriga garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baarin asaga laftiisa. Kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinkii asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aada u fiican yahay.
Xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka ee Jubbaland. Gobolka Gedo oo ka taagan xiisad culus kadib markii mar kale ay isfara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo kuwa maamulka ee Jubbaland, oo la sheegay inay kala dhexmartay israsaaseyn xoogan iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo aan la baahinin. Ciidamada dowladda ee halkaas jooga iyo kuwa maamulka ee Jubbaland ayaa mar kale isku farasaaray gobolka Gedo kadib markii halkaasi la sheegay in saraakiil ay doonayeen inay halkaasi degaan oo ay ka hortagtay maamulka ee Jubbaland. Saraakiil isugu jira wafuudo kala duwan, ciidanka NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay doonayeen halkaasi inay gaaraan. Taa beddelkeedana ciidamada Jubbaland oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam ayaa diiday qorshahan gebi ahaanba in saraakiishaasi iyo wafuuddaasi aan halkaasi ay gaaraan. Degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay doonayeen wafuuddaasi oo hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta oo halkaasi inay ka degaan ayaa gebi ahaanba laga hortagay, islamarkaana loo diiday in diyaaradooda ay cagadhigato halkaasi kadib markii looga hanjabay inay haddii soo cagadhigato ee Doolow ay khasaare adag kala kulmi doonaan, wixii halkaasi ka dhacana mas-uuliyaddeeda iyagu ay qaadi doonaan. Kama aysan degin, waxay ka degeen hareeraha ee Doolow, halkaasi oo la sheegay inay isugu tageen iyo xiisada culus oo kasoo cusboonaatay ee gobolka. Gobolka Gedo waa ka mar walba ee laisku haya, islamarkaana lagu doonayay in lagu diro dirirka u dhexeeya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa ah inuu halkaasi ka abaabulo amaba uu ka dhiso maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasoo caasimadiisa kumeel gaarka ay noqon doonto ee gobolka Gedo. Ciidanka oo sidoo kale ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa wacad ku maray inaysan aqbali doonin waxa ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena sheegeen inay diyaar u yihiin in naftooda ay u huraan Ee maamulka iyo madaxweynahoodaba. Ciidamadan ayaa wada diyaargarow culus oo xoogan inay ka hortagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyeed la sheegay in dhowr mar fariimo kala duwan ay u dirtay ciidamadaas inay ka joogsadaan dhibaatada ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan ee gobolka iyo sidoo kale inay isdilaan iyaga iyo walaalahooda. Dowladda Soomaaliyeed fariimaha ay u jeedisay amaba u dirtay ciidamada waxaa ka mid ah: "Warnimiyow jooga, inagu yaanu isdilin oo walaalo ayaynu nahay," halka ciidamada Jubbaland ay kaga jawaabeen hadalkaasi: "Inagu keliya waxaan u dhiman doonaa ee maamulkeena iyo madaxweynaheena, ee cid kale inooma talinayso." Dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay inaan la isku jebin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland, maadaama labada ciidanba ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo dad Muslim ah. Sidoo kalena dowladda ay dooneysay in waxyaalahaasi oo idil ay kusoo dhameyso waan waan, laakiin taa beddelkeeda waxay u muuqataa weli inaysan socon karin in waanwaanta ay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan newta Jubbaland. Iyo sidoo kale haddii laga baaqdo ee qorshahaasi, mayay heshiin doonaan ee maamulka ee Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Horey dowladda, horey maamulka Jubbaland waxay dacwadda ku gudbiyeen ee Qaramada Midoobay oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ahayd in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaato ku hayaan ee gudaha ee maamulkaasi iyo sidoo kale bacqabad inay ku yihiin guud ahaan dadka dega ee halkaasi. Shacabka dega ee maamulka ee Jubbaland ayaa fariimo noocyadeeda kala duwan hawada soo marsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku doodaya in loo baahneen dowladda Soomaaliyeed inay halkaasi timaado, taa beddelkeedana iyagoo ay isku fali yihiin, madaxweynena ay leeyihiin, haddii danta kaliftana ay aas-aasan karaan Villa Soomaaliya two, halkaasina ay u dooran doonaan madaxweyne. Xiisad waxay noqotay mid culus oo faraha kasii baxaysa. Dowladda Soomaaliyeedna weli waxay wadaa qorsheeda ka dhanka ee maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe ay ku sheegtay inuu yahay dembiile islamarkaana ku xadgudbay shuruucda ee dalka. Dowladda Soomaaliya weli go-aankeeda kama aysan laaban in Axmed Madoobe oo halkaasi uu ku joogo nidaam sharci daraa, islamarkaana uusan ahayn hogaamiyaha dhabta ee maamulkaasi ee Jubbaland. Xukuumadda hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si limada ka shaqeyneysaa sidii loo aas-aasi lahaa newta Jubbaland oo halkaasi ka jiri doonto, iyadoo sidoo kalena ay ku bixinaysay kharashaad aada u tiri badan, kaasoo lagu doonayo in lagu aasaaso islamarkaana loo yagyeelo ee nidaam maamul oo cusub oo awood badan islamarkaana oo ka jiri doono ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliyeed qorsheeda ayaa ah in maamulka madax bannaan ee ajaaniibta iyo shisheeyaha ee gaar ahaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya ay halkaasi ka aasaasto, kaasoo keliya si toosa ula xiriiri doono ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ah rajadeeda inay iyadoo la tacaamisho ee dowlad cusub ama maamul cusub ay ka aasaasto ee halkaasi aana lug ku lahayn ee dowladaha shisheeye. Sidee dowladda Soomaaliyeed ay ugu maarmi kartaa dowladaha shisheeye? Weliba sidee ayay ugu celin kartaa? Dhammaan dowladaha ka jira ee dalka waxay tacaamul ay la leeyihiin dowladaha shisheeye, haddii ay noqoto Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa ka shaqeeya ee gudaha dalka, sida Qatar oo kale ayaa maamul goboleedyada xiriir la leh. Dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay in maamulkaasi ay ka dooneyso keliya inuu ka madax banaanaado ee dowladaha shisheeye, taa bedelkeedana si toosa u hoos yimaado dowladda federaalk Soomaaliya. Mise daqiiqada. Saraakiisha ka baxay Muqdisho oo tagay Doolow waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee Sahal Khaalid, waxaana marka hore ay isku dayeen inay ka degaan garoonka magaalada, balse waxaa ka hortagay ciidanka Jubbaland ee jooga halkaasi. Kadibna waxay ku qasbanaadeen inay ka tagaan Doolow ee dhinaca Etoobiya. Wafdigan saraakiisha ayaa intaasi kadib kulamo la bilaabay ciidanka Etoobiya ee degan degmada Doolow, waxayna kala hadleen amniga guud ee Gedo, gaar ahaan arrimaha adag ee ka taagan ee halkaasi. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay garab ka dooneysaa inay garab ay ka hesho ee dowladda federaalka Etoobiya si ay ugu garab siiso arrimaha ka taagan ee gobolka Gedo, halkaasi oo isku hayaan ciidanka kuwa dowladda ee xoogga dalka iyo kuwa maamulka ee Jubbaland. Dowladda federaalka Etoobiya miyay la safan doontaa dowladda Soomaaliyeed oo mar kale Dhinaceeda miyay dib ugu soo noqon doontaa ee garbisaagii ay la taagneed ee maamulka Jubbaland iyo Axmed Islaam? Waxay garab u noqon doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ka galeen dhinaca Etoobiya ayagoo Soomaali ah, waxay ka galeen dhinac kale oo ay xadka ay la wadaagaan ee dal shisheeye, kadib markii ciidamada maamulka ee Jubbaland oo iyagu ay ahaayeen dad Soomaaliyeed kale ay ku kalifeen inay halkaasi ay ka degaan. Arrinta ayaa sii xumaatay. Waxaase sidoo kale suuragal ah in saacadaha soo socda oo gobolka Gedo mar kale uu ka qarxo iyo sidoo kale degmada Doolow dagaal adag oo u dhexeeya ciidanka kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, markaan dhinacayo dibadda aynu eegno. Imaaraadka Carabta oo ay taageerto maleeshiyaad kooxo argagixisa oo ka dhex dagaalama gudaha ee magaalada Gaza, halkaasi oo kooxada ay ka wadaan dagaalo iyo sidoo kale burburin iyo inay isku diraan shacabka Falastiiniyiinta. Ayadoo indhaha caalamka ay ku jeedaan burburka ka dhashay dagaalka Israa'iil ee Gaza, waxaa xaafadaheeda ka socda dagaal qarsoon, kaasoo halis ku ah inuu kala jaro midnimada iska caabinta Gaza, islamarkaana dib u qaabeeyo mustaqbalkeeda siyaasadeed. Waxaa udubdhexaad u ah dagaalkan koox hubeysan oo qoys ku dhisan, lehna xiriiro siyaasadeed soo jireen ah iyo damac cusub oo la xoojiyey. Waa maleeshiyaada ee loo yaqaano ee Dugmush. Qoyska Dugmush kuma cusba ee saaxadda amniga ee Gaza. Sanado badan wuxuu u howlgelin jiray sidii maleeshiyaad qabiil oo xiriir aan u adkeyn la lahaa kooxa siyaasadda, iyagoo sidoo kale inta badan ku sugnaa xaaladda isku dhafan oo ay u dhexeysay ee sharci fulin aan rasmi ahayn iyo dembiyo abaabulan. Laakiin sanadihii dambe, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka hadda socda, doorkoodii si weyn ayuu isu bedelay. Sida ay sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha Gaza, maleeshiyaadka loo yaqaano Dugmush waxay heleen hub casri ah oo ah maalgelin iyo taageero istaraatiiji oo ka timi shabakado xiriir la leh Imaaraadka Carabta, gaar ahaan iyagoo soo mariyey ee shakhsiyaad lala xiriirinayo Mohamed Dahlan oo ah madaxii hore ee amniga ee Fatax ee musaafurka ku ah kuna sugan haatan Abu Dhabi. Dahlan oo muddo dheer loo arkayay musharaxa uu Imaaraadku u wado hogaanka Falastiin ee xilliga ka dambeeya ee Mohamed Maxamuud Cabbaas, wuxuu ka shaqeynayay sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa saraakiishii hore ee amniga, hogaamiyeyaasha ee qabaa'ilka iyo kooxa hubeysan ee Dumushkash. Toddobaadadii lasoo dhaafay, xilli ay qaar ka mid ah barakacayaasha Gaza bilaabeen inay ku laabtaan xaafado ka tirsan magaalada Gaza, waxaa soo baxay hanaan walaac leh. Dagaalyahanno hubeysan oo Dugmush ah ayaa lagu arkay iyagoo qabsaday guryo shacab iyo xaafado dhan, iyagoo qoysaska ka hor istaagay inay dib usoo galaan amaba guryahooda ay dib usoo degaan. Xaaladaha qaarna ayaa sababtay in la dilay ee shacabkii iska caabiyey. Dad goobjoogyaal ah ayaa ku tilmaamay la wareegida ee mid kadisa abaabulan oo rabshado xaddhaafa lagu asteeyey, iyagoo ka jawaabaya guutooyinka Qasaam. Sidoo kale weheliyaan ciidamada amniga gudaha waxay qaadeen ololo bartilmaameed ah oo lagu burburinayo goobo ay ku sugnaayeen kooxa hubeysan. Sida ay ilwareedyadeenu sheegeen, saacado gudahood ayaa inta badan xaafidihii ay saameysay arrintan la nadiifiyey, waxaana sidoo kale lasoo celiyey gacanta maamulka ee deegaanka. Arrintan ayaa sababtay xiisad kooxeed oo keliya waa asalkeeda siyaasadeed iyo saameynta ballaaran ee ay la leedahay ee maleeshiyaadkani si madax bannaan uma howlgaleen. Xubno badan oo ka tirsan waa kuwo horey u tababartay adeegyadii amniga ee xilligii Fatax, qaarkoodna sidoo kale la sheegay inay ku tababarteen xeryo markii dambe lagu daray ururo ay ka mid yihiin guddiyada iska caabinta ee shacabka ama waxaa loogu yeero Ciidanka Islaamka. Xiriiradana ayaa sidoo kale, inkastoo oo ay u muuqdaan ee kuwo Falastiini ah, waxay u adeegayaan eedano goboleed oo ka ballaaran. Wakhtiga iyo sidoo kale isku duwanida ee ficilada ee loo yaqaano dadkan kooxan ee Dugmush waxay muujinayaa iskuday lagu doonayaa in laga aas-aaso awood gudaha oo loolan la gasha tan ka jirta Gaza, xilli ay dadweynuhu ku jiraan xaalad oo sulaasho daran ah, iyadoo Gaza ay la daala dhacayso duqeymo, gaajo iyo burbur caafimaad. Ayay halistan gudaha waxay la kab khatar ah kusoo kordhinaysaa xaaladda markii horeba ahayd mid musiiba. Dhacdada Dugmish waa calaamad muuqata oo ka tarjumaysa ajando ka qoto dheer, sida ay sheegeen ilwareedyo oo kala duwan oo xog ogaal ah. Imaaraadku wuxuu si firfircoon u maalgelinayaa hanti saameyn ku leh gudaha Gaza, kuwaas oo isugu jira.
Maleeshiyaad wakiilka ah iyo howlwadeeno oo bulshada rayidka ah, taasoo qayb ka ah qorshe fog ee lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo hoggaanka Falastiin xilliga ka dambeeya Cabaas. Dahlan oo ku guuldareystay inuu taageero ku helo hababka siyaasadeed ee caadiga ah, wuxuu hadda u muuqdaa inuu ku tiirsan yahay istaraatiijiyad qas ah ee la kontaroolay shabakadiisa iyo adeegsanaysa marmarsiyo sharciyad qabiil. Waxay hiigsanaysaa inay Gaza geliso taageerayaal daacad u ah oo hubeysan si ay u wiiqdo Xamaas, u kala qaybiso iska caabinta, ayna isugu muujiso inay tahay bedel xasilooni keena marka uu dagaalku dhammaado. Guud ahaan waxaa halkaa kusoo afmeeraynaa warkii habeenimo aad kala socoteen TV-geena RNN Somali TV, stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan warka xiga intaynu hawada dib ugu kulmeyno, Maxamed Ruush oo kaamirada iga saaciday iyo anigoo Cali Shajaac, waxaynu idin leenahay Jimca mubaarak.